Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad ayaan idiin salaamayaa. Meel kastoo aad joogtaan soo wada dhawaada. Please, waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, sii like gareeya.
Kama bao, kama bao.
Maanta waa halkii.
Halkii, halkii. Wuu yar yahay.
Hurdadii kala baadna.
Runteed, runteed. Bilaash, bilaash. Maya, maya. Way jirtaa. Runteed, runteed.
Ohiiladii hooyaday waan u hamoon qabaa. Ohiiladii hooyaday waan u hamoon qabaa, hooyo macaan.
Maahiro hooyo, magacaagu noqoy mid sare.
Hooyo magacaagu noqoy mid sare.
Maahiro hooyo, magacaagu noqoy mid sare.
Hiro hooyo magacaagu noqoy mid sare.
Mawdku kaa raagayo maalmo dibadda joog.
Kagayo maalmo dibadda joog. Maahirow hooyo, magacaagu noqoy mid sare. Ma tahay hooyo ubadkeeda jecel ee ka fikirta markasta waxa ilmaheedu u baahan yahay? Soo jeedaan? Muxuu kaa caawinaa cunugaaga inuu buuga akhristo? Ayuu sawiraa ku yaalo. Ab 18 bilood ka bilaabanaa, sanad iyo bar. Waa kana wiilkayga ayaa iskale, maasha Allah tabaaraka Allah, Cabdiraxmaan Maahir. Maanta waa ciyaar. Ma tahay hooyo ilmo haysata ama ma tahay hooyo ubad laga qaatay? Yes, soo dhawow, dhammaantii soo wada dhawaada. Noo ha fiilin, qofna kuma socoto. Hooyo haddii aad tahay, ma ahan in incomeka ilmaha lagugu siiyo aad Afrika u dirtid. Ma ahan incomeka ilmaha lagugu siiyo inaad aniga iigu faantid oo tiraahdid Soomaaliya ayaan waxaan ka gatay guri 28,000, 25,000, 23,000. Hooyaday ayaan u diray 18,000 ayuutaan qaatay. Hooyaday ayaan 18,000 u diray. Hooyaday boos bay ku gadatay, booskiina soo dhis baa la yiri. No more taas. Ma tahay hooyo waxaad ka fikirtaa waalidkaaga. Waalidka waynu caawinaa, aniga xataa waa caawiyaa. Caawi, laakiin caawimaad macquul eh. Waalidku asagoon adiga ku dhalin ayuu adduunka korkiisa ku noolaa. Waalidku marka uu ku dhalay, asoon adiga kusoo dhoofin oo qurbo ku keenin ayuu noolaa. Waalidka waxaa siisaa naftaada iyo ilmahaaga wixii kasoo hara. Waalidkaaga ilmahan adiga shilimaadkiisa intaa ururisid, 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 aadan ciyaar u gadeen, aadan dharka asaagiisa wato aadan u gadeynin, aadan kabaha asaagiisa wataan aadan u gadeynin. Ilmaha haddii lagaa qaatay, mataa hooyo ilma laga qaatay, haa, beri markuu ilmahaagu soo noqdo guri weyn uu ku baashaaluu rabaa. Ma u haysaa dhaqaale? Meel wax ma u dhigtay? Ma u haysaa? Beri markuu soo noqdo cunug wuxuu rabaa meel wax ku akhristo, cunug wuxuu rabaa meel uu fadhiisto ku nasto, cunug wuxuu rabaa meel uu jiifsado, cunug wuxuu rabaa meel uu asxaabtiisa waqti kula qaato. Ma u haysaa? Ma u haysaa? Ma u diyaarisay intuu kaa maqnaa? Diyaar ma noqotay? Ma u diyaarisay? Bil kasta koontadiisa wax ma ugu shubtay? Waa maya. Marka ilmihii see qalbigiisa ku hananee, see maxay ahayd oo jacayl ugu muujinee? Ilmahaaga wixii aan naftaada ahaynba waa inaad u hurtaa. Cunuga haddii lagaa qaatay oo ilmahaaga lagaa qaatay, ilmahaaga adaa dhashay. Dadkani waxay hayn karaan waa inta uu yaryahay. Beri markuu weynaado adaa iskale. Soomaaliya hore ugu mahmaaday, idhaq oo idaahiri ninkii dhalay ma moogi. Adaa laguu soo korinayaa, dhibkii iyo culayskii ayaa lagaa qaaday. Okay, Ilaahayna gacantaada kusoo celiyo. Ka fikir ilmahaaga markaa u tagtay qalbigiisa maxaa kusoo jiidanaysaa? Ma ku jecel yahay cunugaagu? Cunugaagu haddii uu ku jecel yahay, sii farxadda uu kugu sii jeclaado. Maanta aniga Cabdiraxmaan adduunku iigu jecel yahay, aad baan ana u jecla oo qalbigan ka dareemaa. Waxaan oo dhan waxaan usoo diyaariyey, hadda ballan xataa kama haystay. Waxaan oo dhan waxaan usoo diyaariyey marka dambe oo aan ballankiisa aan la kulmaayo Maadaama uu jecel yahay oo qalbigiisu ii furan yahay, anna in aan farxad geliyo oo markasta wixii aan isdhaho waxaas ama cunugaaga ku qurux badan yihiin ama wuu u baahan yahay ama waa loo baahan yahay in aan siiyo. Ilmahayga aniga income la iguma siiyo, incomena iguma soo galo. Aniga ayaa jeebkayga wax walba ka bixiyo, aniga ayaa gado, aniga ayaa baalkeeyo, aniga ayaa jeebkayga wax walba ilmahayga ka siiyo. Alxamdulilah, waana ku faraxsanay, waa farxad. Lacagta aad Africa u dirayso u dir. Aniga Africa waxaa u dirin kuma lihi, hooyadaa waxa siinin kuma lihi, dadkaaga ha caawinin kuma lihi. Caawi dadkaaga, laakiin caawimaad macquul eh. War naftaada waxaa ka qabanaysaa ayuuto. Saddex cunug, afar cunugaa haysataa, 2000 ayuuto abaa ku jirtaa. 2000-oo ilmaha lagugu siinaa waayo. Guriga kiradiisaa bixisay, korontadaadiyaa bixisay, ilmihii dalacbilaash, cambuulo, hilib lo aad lafihiis waxaas u karkaraysa. Waxaas macquul maaha. Cunug waa inaad KFC fariisin kartaa, cunug waa inaad McDonald's fariisin kartaa, cunuga waa inaad ice cream u gadi kartaa, cunuga waa inaad fasax u kaxayn kartaa, cunuga waa inuu markuu ku dhaho waxaana u baahanahay wixii macquul ah. Ma aha cunuguna asagoo ku xukumaayo oo wax walba u baahan yahay ken uu ku dhaho aad siinaysid. Maya, wixii macquul ah oo adiga aa macquul u aragtid oo cunugaaga farxad gelinaya inaa u samaysidaa la rabaa. Biri cunugaagu marka uu soo noqdo, haddiiba uu jaamacad gaari waayo oo secondary intuu ka baxo ama high school intuu ka baxo uu jaamacad gaari waayo oo Lehre loo diro, lacalla haddii ay dhacdo ee dugsiga sare marka uu bilaabayo cunugaaga lagu dhaho Platz kuma hayno ama meel uma hayno cunugaaga, classka uma hayno oo hadda wuu buuxsamay, iskuulka la raadso lagu dhaho, ma waxaad samaynaysaa dowladdii baad caawimaad ka sugaysaa mise iskuullo private jira, iskuullada privateka baad geynaysaa? Waa in aad ku fekertaa. Iskuullada privateka ah ungefähr waxay ka kacaan 350 ay ka kacaan, adiga $400 oo wax yar dhiman. Ma u haysaa marka? Ma ka bixin kartaa hooyo bil kasta cunugeeda sanadka iskuulka dhiganaya €350 bixin karta ma tahay oo wax u save garayso, wax meel u dhigtay intuu kaa maqnaa ama intii adigu aad haysatay? Maya. Waxaa lagaa rabaa dadaal inaad muujisid. Adiga waxaa u nooshahay naftaada, waxaa mas-uuliyad kaa saarantaha ubadkaaga, ehelkaaga caawi, waalidkaaga caawi, labadaada waalid ka ducayso. Laakiin 18,000 aniga waxba ha igu faanin. Anigu 18,000 iska daayay, 1,000 oo yuuro oo aan leeyahay kuma bixinayo Africa guri aan ka dhisayo, kumana bixinayo Africa. Cunugaygaan siinaya 1000-ka euro, cunugayga farxadiisa ayaan ugu shaqaynayaa, cunugaygan PlayStation ugu gadayaa, cunugaygan telefoon ugu gadayaa, cunugaygan game usoo gadayaa, cunugaygan saacad qurux badan u gadayaa, cunugaygan kaba qurux badan u gadayaa, cunugaygan wuxuu ku ciyaara u gadaya. Maxaa iga soo galay aniga 1000 euro oo macno la-aan oo aan Africa u diray? Abaal iyo ajar la igama haayo. Birina soo diraa leelay. Maanta markaan 1000 euro diro, birina soo diraa leelay, kunkiyaa birina la iga rabaa. Dadka Africa jooga kuuma naxaayaan adiga. Haddaad $100 u dirtid iyo haddaad $1000 u dirtid iyo haddaad 18,000 oo aad igu faanaysa aad u dirtid, intaba ayaga agtooda waxay ka tahay easy ka tahay, sababtoo adiga wixii lagaaga bartaa lagaa rabaa. Adigu marka waxaa la rabaa inaad ilmahaaga markasto farxadooda iyo waxbarashadooda iyo korinta maskaxdooda aad ka fikirtid. Ma ahan ilmaha inaad cunto siisid oo keliya ah, mana ahan ilmaha inaad kaba qaaliya u gadid iyo dhar qaaliya aad u gadid, laakiin cunugaaga la fariiso, warayso, la sheekayso, dhulka u fariiso, waqti sii, la ciyaar sii. Markaas wuxuu u baahan yahay warayso cunugaaga, u sheeg waxaad jeceshahay, u sheeg waxa adiga aad neceb tahay, u sheeg waxa aan ku farxad gelin hadduu sameeyo, u sheeg waxa oo maxay ahayto xun. Waxaad tirahda waxaas adiga wuu kugu xun yahay, waddanka aad joogtid wuu ku xun yahay, naftayda iyo naftaadaba dhibaata ugu imaanayso. Hooyo macaanow, ka dheerow. Maxaa keenaa cunugaaga inuu aalkuleysto noqdo? Maxaa keenaa cunugaaga inuu ciyaalo aalkuleystayaala raaco? Adiga ayaa sabab u ah. Maxaa keenayo dukaamada Soomaalida? Aniga badankeeda waan arkay, maxkamadahana waan isku aragnay. Soomaali badan anigu maxkamadda waxaan ku arkay dukaan cunugu uu xabad shukulaata ka qaata ama xabad nacnaca ka qaata oo lagu ishtiraafeeyey. Cunugaaga waxaa bartaa in aad siisid Taschengeld. Taschengeldiga Googleka gal, imise ayaa ilmaha loo ogolyahay. Hadda cunugeygoo kale €1, €1.5 ilaa €1.20 loo ogolyahay. Way sii soconaysaa, maalinba meelay sii tegaysaa. 14 sano maalinkuu gaaro, kaar banki u samee, Taschengeldigiisa ugu shub, Waxaad tiraahdaa maalin kasta 4-taa yuuro ama 5-taa yuuro adiga ayaa iska leh. Cunugu markii aad dhaqaalaha ka xanibtid ood cunuga aadan kalsooni siinin oo cunugaaga aadan tusinin ilmaha la socda inuu la mid yahay, waxaa imaanayso cunugaaga inuu wax badan oo dhibaato ah gacmaha la galo, adigana uu kaa qariyo. Maanta gurigan aniga aan deganahay waxaa loogu talagalay nin iyo naag ama hal cunug iyo hooyo. Waxaa jiro dumar badan oo ilaa afar shan cunug haysto ama ugu yaraan saddex haysto oo ku nool. Maxaa ciriirigaas ku geliyey? Aniga oo keligayaa laba qol ku nool. Ka bax, guriweyn qaado. Lacagta Africa u dirayso aniga ilaa 18,000 Africa u diray, 23,000 aan boos ku gatay, gurigaa soo dhisla yiri. Lacagtaas guri ku degno, Genossenschaft qaado, 10,000 ku deg, 10,000 oo yuuro waayo. Wax meel dhigo. Maanta haddaa guri soo hesho, waxaa leedahay intaa socialka u noqotid, socialku hay caawiya. Maxay ku caawina socialka? Meeqa sanaa waddanka joogtay? Imise sano ayaad waddanka joogtay? Seebay macquul u tahay intaasoo sano intaa waddanka joogtay inaa hal shilin meel ku oolin? Waa shilinkaaga Africa ku shubtaa. Maxaa ka faa'iidaysaa? Africa maa joogtaa? Africa maa ku nooshahay? Shilinka lagu siiyo waddanka ku siiya dib ugu celi dhaqaalaha, dib ugu celi. Guri qurux badan ka deg, naftaada si qurux badan u noolow, ilmahaaga adeeg fiican usoo adeeg, ice creamkiisa u dhig, obastigiisa nooc walba u yahay guriga usoo dhig, McDonaldska gee asbuuci mar ama laba mar, KFC-ga fariisi, banaanka u kaxee, meelaha aysta lagu gado wada fariista, waqti wada qaata qurux badan, meelaha lagu ciyaaro ilmahaaga gee oo Spielplatzyada gee ilmahaaga, dabaasha ilmahaaga gee. Wax walba oo dhaqaalaha waxaa gelisaa cunugaaga geli. War aniga ilmahayga Africa jiro, wallaahi bilaahi tallaahi, libraryada ay buugta kasoo qaadanaya xataa lacagaan ku bixiyaa, sababto anigu ayagaan u noolaa, qof kale uma nooli. Cid kale aniga aan u noolaa ma jirto. Hooyada iyo aabbahay alxamdulilah waa caawinaya, laakiin aniga naftayda waxaa ka horay ilmahayga. Ilmahayga waa inaan si qurux badan u caawiyo. Hadda gabadhayda aniga iskuul ii dhigataa, wiilkayga iskuul ii dhigtaa, qur-aanka waa ii dhammeeyey, maasha Allah, waa ku faraxsanay. Gabadhayda galaaska sideedaad hadda maraysaa, form one aadaysaa sanadkan, high school aadaysaa. Waa ku faraxsanahay inaan intaas soo gaarsiiyey. Cunugayga kale hadda inta ii jooga galaaska koowaad hadda dhiganaya, galaaska labaad aadaya. Waxaa laga rabaa, maxay ahayto, kabihii, waxaa laga rabaa, maxay ahayto, sawirada iskuulka, waxaa la iga rabaa tigidkii, waxaa la iga rabaa wax walbo inaan kusii fekeraa. Wax walbo aniga la iga rabo waa inaan cunugayga aan kusii fekeraa. Sanadkan waa inaan sii diyaariyaa. Bishan hadda lagu jiro waa bisha Abriil ee maanta 11-ka ah. June, May, June aa ku xigto moo June 25-teeda ama 26-deeda cunugayga dhalashadiisa waa inaan ku xisaabtamaa. Waa inaan saddexdeeda cunug wixii aan u gadi lahaa plan gareeyaa, waa inaan kharashka fiiriyaa ku bixi karo, waa inaan toortii sii dalbaa, waa inaan wixii aan u gadi lahaa ciyaar aan u gadaa, waa inaan kan wixii aan u diyaariyay kanna u diyaariyaa. Waa in aan ku fekeraa cunugaygu waxa uu u baahan yahay. Waa la iga haystaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay isoo celiyo. Laakiin ilmahaaga waxaad ka hormarisaa wax walbo. Wixii adiga kaa soo hara dadka Afrika jooga sii. Dadka Afrika jooga ilmahooda cidina kama qaadanayso, ilmahooda cidina kuma haysato, waa ognahay, laakiin ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Waa kaaga digayaa. Ilmahaaga wax meel u dhigo oo adigu naftaada wax meel u dhigo. Guri maanta marka lagu siiyo, socialku hay caawiyo, gacmahaasaa u laabanay, social formaan qaadanay, socialku hay caawiyo. Muxuu ku caawinaya socialku? Socialka caawimaad waxaa ugu filan iyo dhibaato waxaa ugu filan bil kastoo akoon kuusoo buuxiya. Adiga ubadkaaga intee geysa marka? Ilmihii fasax ma u kaxaysa? Waa maya. Ilmihii Spiel ma geysa? Waa maya. Ilmaha wax fiican ma u gadaa? Waa maya. Lacagta intee geysay? Ayuutaa ku shubtay, naagaa u geysay 1000 yuuro, 2000 oo yuuro, 500 oo yuuro aa faamilada ku jiraan, waa u geysay. Markaa u geysay lacagta jog hal maray kuu soo dhacday, 10,000 qaado, 20,000 qaado, 15,000 qaado, Afrikaa u dirtay. Ish, ninka xawaalada haysto oo xawaaladiisa aysan sharci garaysnayn, faa'iidadiisaa ka shaqaysa. 100kii dollar $10 kugu leeyahay oo kaa diray. Xataa Western Union lacagtaada faamilka uguma diri kartid, sababtoo dowladda ku qabsanaysa lacagtaas la intee ka keentaa lagu leeyahay, ilaa cayraa qaadataa. Waxyaalo badan ayaa ina ka qaldan, aynu saxno. Wax walba u hur ilmahaaga.
Kibirka ka badi aniga kuma lihi, kibri kuma lihi, laakiin waxa aad Afrika gelinaysid maskaxdaada iyo caqligaaga iyo juhdigaaga iyo xoolahaaga iyo maalkaaga naftaada gasho. Naftaada wixii ka saaran ubadkaaga geli. Adigu waxaa u baahan tahay wax qurux badan, qaado. Adigu dahab baa u baahan tahay, gado. Adigu waxaa u baahan tahay inaad maanta maqaaxi fariisatid, fariiso. Ilmahaaga waxaase u baahan yihiin, u samee. Naftaada, ilmahaaga. Aad baan idin wada salaamayaa, aadna waan idin wada jeclahay, ubadkaygana aad baan u jeclahay. Ilaahay ha i xifdiyo meel kastoo ay joogaan. Waxaan farxaddiina ahayn hooyo uma nooli. Wax kastoo idinka idin farxad gelinaya ayaan aniga farxad u arkaa. Waxaan leeyahay thank you baan leeyahay dhammaantiin. Clipka waa igu sii dheeraadin, intaas igu gaara maan rabin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta safarna waaye, bal soo duceeye. Aad baan idin wada salaamayaa. Peace and love.